Habeen galab soo wanaagsan meel soo gudkada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah aan caawa ku falanqeyn doono baadi goobka loogu jiro wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo ku magac dheer Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan waa siyaasi Soomaaliya ee gobollada koonfureedna aad caan uga ah, gaar ahaan gobolka Gedo, mas-uuliyado kala gedisanooda fara badanna ka soo qabtay. Cabdirashiid maalintii shanaad ayaa maalintii lixaad ayaa weli baadigoobkiisi lagu jiraa. Waxaa ugu wardambeysay magaalada Nairobi ee dalka Kenya inuu goor salaad ay jirtay uu salaadii u baxay, kadibna wax war iyo wacaalah waa laga waayay. Waxaan maanta baadigoobi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee saacadihii ugu dambeeyey kasoo baxaya nolol iyo geeri meesha uu ku dambeeyey wasiirkii hore ee amniga Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo ku magac dheeraa Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan siyaasiyiinta Soomaalida ah oo ka mid ahaa, waana nin sidaan idiin sheegay gobolladaasi caanka. Cabdirashiid laba beri markii lala'aa, dabcan qoyskiisii way welweleen, waxayna soo caddeen u soo gudbiyeen bulshada in lala yahay Cabdirashiid. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay oo Cabdirashiid macnaha misinkiisa lagu qiimeynayo, dukumentiyaashii dhammaa oo uu ku safri jiray iyo arrimuhu ku safri jiray oo dhan dabcan xabadi kama maqna, waxay yaallaan goobtii uu deganaa. Qof keligiis iska baxay oo maaragtay kadibna la waayey buu noqday. Safar deg deg oo ku jirana ma jirin, meel uu u socdana ma jirin. Cabdirashiid Janan dabcan markaas kadib baa baadigoob loogu dhaqaaqay, waxaana ilaa iyo hadda socda baadigoobkiisa Cabdirashiid Janan, inkastoo fafaalayaal iyo warar aad u wanaagsanaan gadaal ka sheegi doonaa kasoo baxayaan. Dabcan Cabdirashiid Janan ka hor magaalada Nairobi ee dalka Kenya, dabcan waa magaalo dhacdooyin ay kasoo dhaceen sanadkii 2021-ka, kuwaas oo sansaan ahaan u dhow qaabka hadda loo waayey Cabdirashiid Janan. Dabcan laba qiso oo cajiib ahayd oo 4 bilood ay udhex 3 bilood ay u dhexaysay oo ka dhacay magaalada Nairobi, waa qaabka hadda uu misinka u yahoo kale bay u dhaceen arrintaas ayada. Waxaan ku hormarayaa bal dabcan misinkaasi waxaan ku bilaabahayaa Professor Cabdiwahaab. Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, taariikhdu markay ahayd 10-kii Sebtembar baa buu missing noqday Cabdiwahaab. Cabdiwahaab meel uu jaan iyo cirib dhigay ayaa la waayey, baadigoobkiisa meel walba isqabsaday. Cabdiwahaab kadib muddo 2 wiig ku dhow ku dhowaad, taqriiban 2 wiig ku dhowaad ayaa Cabdiwahaab markii ugu dambeysay isagoo nool la helay. Ka hor lama ogeyn meel uu jaan iyo cirib dhigay Cabdiwahaab. Arrintiisii waxay noqotay kadib dabcan arrin siduu isagu sheegay salka la gashay ee siyaasiyiin ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliya xilka ka hayay. Markaasna wuxuu ku sheegay oo ku eedeeyey ra'iisul wasaarihii markaas dalka joogay, dabcan Roble, buu wuxuu sheegay asaga inuu ka dambeeyey. Cabdiwahaab waraysyadii dambe iyo xoguhu bixiyey waxaa halkaasi kaaga cad in hay-adaha amniga dalka Kenya ay qabashadiisa iyo misinkiisa ay ayagu ahaa lahaayeen. Goobaha ciidamada nabad sugidda ee dalka Kenya ayaa hadba meel la geynahayay, waa siduu asagu wararka u dhigay. Aakhirkiina waa la soo daayey kadib markii dhiilashii iyo wixii dabcan lagala hadlahayay arrimahaasi maaragtay iyo kondishinadii lasoo hordhigay arrimahaasi lagala hadlay. Ilaahay baa badbaadiyey, waana la soo daayay Cabdiwahaab. Waxaa kiiskaasi ku xigay, Allaha u naxariistee, ganacsade Maxamed Xasan. Ganacsade Maxamed Xasan wuxuu ahaa nin dhallinyaraa oo Soomaaliyeed, aad u firfircoon, ganacsigan aad ugu fiican. Ganacsade Maxamed Xasan hortiina ka muuqata waa wiilkan hortiina ka muuqda, Maxamed Xasan ganacsadahani waa wiilkan. Dabcan Maxamed Xasan isagana waxaa la waayey oo sidaan oo kale missing u noqday 23-kii bishii 12aad December sanadkii 2021-kii. Dabcan Maxamed Xasan toddobaad kadib baa nasiib darro waxaa la helay meydkiisa. Waxaa laga helay Riverside meel ah oo magaalada Nairobi ka baxsan ayaa meydkiisa laga helay. Qaabka Cabdiwahaab loo qabtay oo loo afduubay iyo qaabka Maxamed Xasan loo afduubay waxay ahaayeen qaabaal aad iskugu dhow. Baabuur qooqana oo afar nin saaran tahay oo sheegtay inay yihiin ciidamada nabad sugidda oo kaarar la soo baxay, bistoolado xiraayeen, intaba waxaa fuliyey qaabkan. Marka dadku waxay isweydiinayaan, ma waxaa jira hay-ado kale oo abaabulan oo ciidamada sirdoonka magacooda halaynaya dalka Kenya, mise waxaa jira Hay-ado kale oo abaabulan oo gacansaar la leh ee ciidamada sirdoonka dalka Kenya oo arrimahan fuliya, missionary ah oo dadka fuliya. Waxaa la ogaaday, sida Cabdiwahaab hadalkiisii laga dhadhansaday dabcan, waxaa la ogaaday inay yihiin dad la adeegsado oo caloosha shaqaystayaal oo kale ah, mas-uul ah oo adduunyada meel kale ka joogo uu adeegsado, uu yidhaahdo qofkaasaa wareeriyey, idhibay, naftiibu ii keenay, halkaasuu joogaa, qorshihiisii raadkiisii la siiyo, ayaguna ay fuliyaan arrinta, ama ha dilaan ama ha badbaadiyaan. Hadda labadan dhacdo, Maxamed Xasan, Allah u naxariisto, wiilkaa dhalinyarada horteena taagan, nin ganacsadaa ahaa, aad u firfircoon isaga, dabcan siyaasiyiinta waaweyn ee dalka Kenya aad ugu xiraa, ganacsi iyo sheer iyo waxbaa kala dhexeeyey. Madaxweynaha hadda jooga William Ruto bay isagoo iyagoo isla suuran oo aad ay isugu fiican yihiin oo wax wada leeyihiin, wax wada qabsadeen baa arrintaasi maaragtay la arkahayay. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa si jalasnimaa in loo dilay ganacsata iyo waxyaabo lamida iyo loona adeegsaday. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, afduubkan 2021-kii Kenya ka dhacay waa inta la ogyaho bannaanka usoo baxday. Dabcan inta qarsoon baa laga yaabaa inay badan tahay oo jirto. Maxamed Xasan afduubkaasuu ku dhintay, Professor Cabdiwahaab Sheikhna Ilaahay waa kasoo badbaadiyo, hadda waa nool. Waaya, dabcan marka ciidamada Kenya muhiimaddu waxay tahay, su-aasha la isweydiinaya idinku soo celinaya waxay tahay, ciidamada Kenya iyagoo officially dadka kaxaynayaan, hadhowna waxay isu bedelahayaan waxaan la aqoon. Cabdirashiid Janan wuxuu ku dhacay shabaqii labadaas nin ay ku dhacday. Dabcan dadka arrimaha faalleeya waxay leeyihiin Cabdirashiid Janan ma jirin eed gaara oo Kenya ka galay. Dabcan Soomaalida iyo gobolku asagu kasoo jeeda iyo waxaas Soomaalida waa is wada eedaysaa, eed waxay doontaa sheegta, laakiin dowladda Kenya eeduu ka galay ma jirin. Dad badan baa waxay hadal hayeen oo social media iyo baraha bulshada iyo arrimahan ku hadal hayeen oo aan arkahayay oo dhahaya Ethiopia afduubatay iyo waxyaabo lamida iyo warar ku tiri kuteen ah. Cabdirashiid Janan 17-kii Sebtembar sanadkii tegay 2023-kii, aniga oo fasax u tegay dalka Ethiopia, magaalada Addis Ababa hotelkuu deganaa baan ugu tago uu deganaa, isaga iyo mas-uuliyiin kale oo siyaasiyiina oo halkaa deganaa baan shaahaya kafeega iyo ku wada cabayn. Wax dhibaataan Ethiopia kama qabin. Dabcan isagoo nala joogo xoogaa oo maaragtay 3 cisho 4 cisho markaan joogay uu nala joogay, hooyadiis oo magaalada Nairobi uu ku hayay, hadda xataa hooyadiis magaalada Nairobi ku hayay, hooyadiis oo xanuunkeeda xoogaa loo soo sheegay, sidaasuu nooga soo tegay. Marka Addis Ababa xataa waa isla joognay. Ethiopian hadday u baahan tahay markuu Addis Ababa joogay bay Cabdirashiid Janan dabcan wax ku waxayn lahayd. Waayo, inta xaaladda markay marayso, Cabdirashiid Janan xaaladiisu muddo 5 cishaa 6 cishaa jaan iyo cirib meel uu dhigay waa lala'aa, waana la raadinayay. Dabcan dad badan baa waxay isleeyihiin talow Cabdirashiid Janan ma wuxuu mari doonaa hal uu maray Maxamed Xasan afduubtay oo markii hore magaca dowladeed watay, markii dambena dee isu bedelay maaragtay inkiray. Oo Cabdirashiidna dabcan, Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamadna dabcan hadduu ogaan lahaa xataa meelaha la geenayay, nin indhaha ka xiran buu ahaayo, inta badan ma arkayn meelihii la geenayay. Bad newskaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid Janan misinkiisii iyo raadintiisii. Dabcan isla Cabdirashiid Janan qisadiisa ayaan ku jiraa weli, baadagoobkii baa socda, waa la wadaa Cabdirashiid Janan baadagoobkiisii, waxaana rajaynayaa in si toosa usoo shaacbixi doono. Dabcan nolol iyo geeri meeshii uu ku dambeeyena la ogaan doono haddii awoodda Ilaahay idmo. Dad badan baa ka hadlay, dowladda federaalka Soomaaliya si official weli ugama hadlin. Dabcan dowladdan waxaad moodaa inaysan tixgelin xuquuqda muwaadinkeeda uu leeyahay. Waxay ahayd inuu mar hore arrintan ayada xataa laga maqlo oo ay ka samayso iyo dowladda Kenyana ay ka dalbato ninkaas meesha ku dambeeyey 6 cisho 5 cisho dowladda federaalka lagama hayo. Dabcan arrintan dadka kasa hadlay oo aadka uga hadlay waxaa ka mid ah ugaas dhalinyaro ah oo aad u firfircoon oo maxaan ku dhahaa arrimahan oo kalena mar walba hadday dhacaan aad uga hadlay. Wuxuu yidhi ugaasku: waxa uun ka walwalsanahay waayitaanka mudane Cabdirashiid Cabdinuur Xasan Janan oo la xaqiijiyey in muddo 5 maalmood ah lala yahay, isaga oo markii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Kenya inay qaaddo tillaabo rasmi ah oo lagu badbaadinayo Cabdirashiid. Waxaanan xusuusinaynaa dowladda Kenya in ay mas-uuliyad iska saartay ilaalinta nafta iyo hantida dadka Soomaaliyeed ee ku sugan geyigeeda. Waxaan sidoo kale xusuusinaynaa dowladda Kenya inay jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda isla deegaankaas oo horey loogu afduubtay looguna dilay dalka Kenya gudihiisa si sharci baalmarsan, forced disappearance, arrintaa oo abuuraysa shaki ah in si gaar ah loo ugaarsanayo dad Soomaaliyeed oo gaar ah, rabi reebi kartana saamayn taban. Ugaasku arrinta af ku dhuftay Waa wiilkan la yidhaahda Maxamed Xasan, Allah naxariis, wiilka dhalinyarada hadda idin tusaay. Wuxuu kasoo jeedaa isku deegaan bay kasoo jeedaan Cabdijanan. Dabcan ugaaskuna ugaas, dabcan Ugaas Maxamed Ugaas Axmedna arrintaasu afka ku dhuftay. Arrinta Cabdijanan waa arrin aad u adag, arrin siyaasadeed inay tahay baana la filaya. Waxyaabaha cajiibka waxay tahay baaritaanka markaan ku jiray, laba beri markuu missing ahaa mudane Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, laba beri markuu Cabdirashiid missing ahaa ama lala'aa, Nairobi asoo dhex taagana la arko odaga oo inkastuu Nairobi markii hore iska tagtegi jiray, asoo Nairobi dhex taagan baa la arkay. Marka shaki badan baa jira ee arrimahaasi ku hareeraysan oo taagan. Laakiin muxuu yahay good newska? Good newska ugu dambeeya oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxaya waxay tahay in Cabdirashiid Janan uu nool yahay. Cabdirashiid Janan, alxamdulilah, wararkii ugu dambeeyey oo aan qaadaa dhigay oo aan cagaha geliyey oo aan maaragtay aan raadiyey, Cabdirashiid Janan waxaa la ii sheegay in uu nool yahay oo uu nool, qof nool uu yahay, isla markaasna uu ku jiro gacan ammaana oo ah gacanta hay-adaha amniga dalka Kenya. Waxaa la ii xaqiijiyey Cabdirashiid Janan labada beri ilaa iyo beri iyo beri dambe in Cabdirashiid Janan lasoo dayn doono. Dadka sida gaarka arrimahaas ugu taxalluqo baryahan oo dhan ka daba saddexdan beri, afartan beri abaabulba garaacayay oo meel walba garaacaya waxaa ka mid ah xildhibaanka asaga matala oo kasoo jeeda, Duniye Sheekh Axmed, oo ku sugan magaalada Nairobi hadda ee dalka Kenya. Duniye goor dhaweyd waxay ii xaqiijisay inuu Cabdirashiid nool yahay, noloshiisiina uu qabo, hay-adaha amnigana ay xaqiijiyeen in ay isaga gacanta ku hayaan, weliba ciidamada sirdoonka dalka Kenya inay gacanta ku hayaan. Lama sheegin sababta gacanta loogu dhigay, teer iyo beri iyo beri dambaa la ogaan doonaa. Laakiin waxay ii sheegtay xildhibaanadu, waa Duniye Sheekh Axmed, sida ii xaqiijisay hadda iyo musiin kale oo magaalada Nairobi aan kala kulmay, inuu ku jiro gacanta dalka ciidamada amniga ee dalka Kenya oo uu nool yahay Cabdirashiid Janan. Sidii lagu qabtay iyo sababta loo qabtay iyo waa sheeko kale, gadaal baan ka falanqayn doonaa haddii awood Ilaahay idmo. Laakiin dabcan xataa xoogaa dadka neef baa kasoo go'day, sababtoo ah halkuu maray walaalkiis Maxamed Xasan, ganacsadihii wiilkii da'da yaraa oo hadda sawirkiisa aad meesha ku arkayseen, inuu maro ayaa laga baqahaya, ama uu sidii Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, Allah noo daayay professorkeena qaaliga, oo 10-kii Sebtembar 2021 la afduubtay, ilaahayna kasoo badbaadiyey ee 10 cisho kadib. Dabcan labadaas afduub baa ugu xiiso badnaa. Cabdirashiid Janan baa kii saddexaad ahaa. Marka labadaasi keebuu mari doonaa baa layslahaa Cabdirashiid Janan. Laakiin dowladda Kenya waxaan rajaynaynaa inay qadariso dabcan xuquuqda diblomaasiga ama qofka siyaasiga Soomaaliga ama muwaadinka Soomaaliyeed dalkeeda joogaa uu leeyahay, sida uu sheegay. Dabcan waxaa soo baxaysa maanta goor hore Cabdirashiid Janan la dilay oo la jarjaray. Waxba kama jiraan, weli raadkiisa lama hayo. Waxaana la xaqiijiyey hadda saacadihii ugu dambeeyey Cabdirashiid Janan inuu nool yahay, gacan ammaanan uu ku jiro, gacanta amniga ciidamada Kenyana uu ku jiro. Barnaamijkan teeriya habeen dambe habeen ku xiga baan sii falanqayn doonaa. Dabcan isagana telefoonadiisii marna off bay noqonayaan, marna on bay noqonayaan. Waa hayaa nambarkiisa laftirkiisa, laakiin dee mana laga jawaabay. Anigoo ah Duraan Cabdullaahi Sura, barnaamijka mid lamitaan kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa follow the like-ta iyo share-ta iyo weliba inaad idinkuna sii faahfaahisan leh. Follow the like-ta iyo share-tu waa xaggiina. Sidaas nabaad. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobollada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka.